Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibada qaaliga, kusoo dhawaada markale Cilmi Tech YouTube channelka. Hadaa ku xasuus tahay, subscribe dheh. Haddii aan la joogto, nala sii joog. Videogan like dheh, share na dheh, commentiguna waa aragtidiina. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qaaliga ah. Waa Playing Style Part 3. Laba qaybood ayaa jirtay oo videogan ku horreysay: part 1 oon uga hadla strikeryaasha iyo part 2 oon uga hadla markaas qadka dhexe. Playing Style Part 3 qaybtan maanta waxaan idinku tusi doonaa labada baalood iyo sidoo kale number 10-ka. Baalaha ayaa waxay u kala baxaan markaas laba ayay u kala baxaan, waa roaming flank iyo sidoo kale profiling winger. Sidoo kale number 10-ka ayaa iyagana waxay u kala baxaan laba nooc u kala baxaan, waa classic number 10 iyo creative playmaker. Marka waxaan ku hormaraynaa profiling winger.
Neymar ayaan kusoo qaadanaya markaas. Haddii aad laacibka aad statuskiisa fiirisid, dhinacan skillska qaybtan hoose ayaad ku arki doontaa profile winger. Marka Neymar ayaan markaas soo qaadanaynaa. Sidoo kale laacibin badan ayaa kula jiraan, sida Pires iyo Figo oo kale ayaa la wadaagaan. Profile wingergan micnaheeda waxaa weeyaan in laacibka uu qaybta garabka uu ku sugto banoonigiisa, halkaas ayuu joogaa, gudaha inta badan ma soo aado, in adigu usoo wadid maahane. Skills badanna waa leeyahay laacibintan profilga ah. Profile winger fiidiyaasha socdan waxaan kusoo dari doonaa qaabka oo skillskaas oo kale loo sameeyo. Marka isha ku hay channelka Cilmi Tech. Inta badan laacibkan gudaha ma soo galo, garabkaas ayuu kaa joogayaa, halkaas ayuu joogayaa, laakiin marar qaar haddii loo baahdo gudaha waa uu soo galaa. Waan filayaa inay la fahantay markaas.
Markaana waxaan ku xiji doonaa roaming flank.
Qaybtan Messi ayaan kusoo qaadanayaa. Haddii aad statuska fiirisid, qaybta hooste skillska ayaa ku arki doontaa roaming flank. Laacibintan waxaa kamid ah Messi ayaa number one u ah, qaar kalena waa ay kula jiraan sida Arshavin iyo sidoo kale Shinji Kagawa. Marka laacibkan ayaa markaas waxa ay tahay in uu ma aado, macnaha sida Neymar oo kale ma aado, garabka dheer ma istaagayo, gudaha ayuu soo galaa number 10 camal. Soo ma jeed meesha Messi soo socdo? Gudaha ayuu soo aadayaa, number 10 camal ayuu u dheelayaa. Weligaa garab gey, gudaha ayuu soo aadayaa, soo ma jeedid?
Markaana waxaan ku xiji doonaa classic number 10, Ronaldinho.
Markana waxaan kusoo qaadanaynaa awoowaha kubadda cagta, waa Ronaldinho. Qaybta statuska haddii aad fiirisid, halkaas ayaa waxaa ku arki doontaa classic number 10. Classic number 10 kan laacibiin badan ayaa ku jiraan oo Ronaldinho number 1 u yahay. Waxaa sidoo kale kula jira Maradona iyo Totti iyo qaar kaloo fara badan. Waa styleka waxaa la dhahaa stylekii hore waaye, playmakeryaashii hore weeyaan, dadkii hore ayaa inta badan leh. Marka laacibkan intiisa badan booskiisa kama baxo, inta badan wuxuu isticmaalaa skills iyo kubad farsamaysan ayuu mar walba dheelaa, iskama ordo, in kubadda loo soo baasana uma baxo, macnaha ma baxaya asaga in laga soo daba baaso ee asaga ayaa dadka kubadda u haya, qofku markaas oo baxo ayuu u baasaa. Markaas sidoo kale kubadda qurux badan ayuu dhaliyaa inta badan. Muujeeda adeertaan booskiisa ayuu ku laabtay Ronaldinho.
Ugu dambeynna waxaan kusoo gabagabeyneynaa creative playmaker.
Bergkamp ayaan kusoo qaadanayaa. Markaas haddii aad statuska laacibka fiirisid, qaybta hoose aa u degtid, halkaas ayaa waxaa ku arki doontaa creative playmaker. Marka laacibkan waxaa u dheelaa sida number 10 ahaan ayuu u dheelaa, laakiin difaac xaggiisa ayuu u badan yahay, gadaal ayuu aadaa inta badan. Waxaa ku jiraan De Bruyne, Bergkamp iyo Guti ayaa ku jiraan, laacib badan ayaa ku jiraan. Markaas laacibkan inta badan waxaa uu raajiyaa meel oo ay difaacyadu ka bannaan yihiin si uu ama shoot ugu rido ama uu assistant ugu sameeyo. Waan filaya inay fahantay, laakiin mid kale jirta, laacibkan mar walba ma jecla inuu hore aado. Haddii kubadda waa u baasa, gadaal ay u laabto, waa kaas, soo ma jeedid? Inta badan gadaal ay u laabtaa, laakiin shuudadkiisa iyo assistantigiisa kubado wanaagsan ayuu leeyahay. Raacashana waa lahan karaa ama ma lahan karo.
Haddaba saaxiibayaal, afartan laacib midkee haysata isagoo iconic ah? Midkeesa jeceshahay inaad mar walba ku dheeshid? Waa stylekee styleka ku cajabgeliyey? Intaan videogan videoga xiga kulmi doona, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.